Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa aqbalay mooshin ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey jiritaanka warka ku saabsan in gudoomiye Mursal uu aqbalay mooshinka xilka qaadista oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama oga tirada rasmiga ee saxeeday mooshinkan, maadaama sida sharcigu uu qabo madaxweynaha ay mooshin ka keeni karaan oo keliya 92 mudane oo noqonaysa saddex meelood oo marka laga dhigo baarlamaanka meel ka mid ah. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya shirguddoonka xildhibaanada iyo xukuumadda, iyadoo guddoomiye Mursal maalin ka hor uu meesha ka saaray go-aankii uu guddoomiye ku-xigeenku koowaad ah ee Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey uu ku kala diray guddidii maaliyadda.